Munaasabad lagu soo xirayay tartanka Qur'aan akhriska ee TV-ga Somali Cable ayna taabagelinaysay shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa kasoo qaybgalay marti sharaf ay ka mid yihiin waalidiin, macalimiin iyo ardaydii tartamaysay. Waxaa u suura gashay inay tartanka ka qayb galaan 109 tartamayaal oo da-doodu ay ka hooseysay 13 jir, kuwaasoo isugu jiray wiilal iyo gabdho. Waxa ayna ku tartamayeen 15 jus. Gabagabadii xafladda waxaa hadiyado qali ah la guddoonsiiyey saddexdii arday ee kaalmaha hore kala galay. Gudoomiyaha guddiga tartanka Qur'aan akhriska ee Somali Cable, Ustaad Cabdiweli Yaxye, ayaana ku dhawaaqaya.
Dal iyo dibad baad kala socoteen. Tartanka waxaa loo qabtay caruurta da-dooda ka hooseysa 13 sano jirka, wiilal iyo gabdha ayayna isugu jireen. Waxayna ku tartamayeen 15-ka juz ee hoose Qur-aanka Kariimka biriwaayat Xafs can Caasim bitajwiid. Tirada tartamayaasha ee tartanka ka qayb qaatay ilaa iyo 109 caruura ayay ahaayeen. 61 ka mid ah wiilal ayay ahaayeen, halka 48na ay ahaayeen gabdho. Dhammaan runtii ardada tartantay waan u hambaliyeynayaa. 109-ka arday ee TV-ga ka soo muuqatay, Qur-aanka aqriyay, waxaan leeyahay dhammaantiina waad guuleysateen, hambalyo.
Intaas kadib waxaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey macalimiintii tartanka soo waday inta uu socday. Abshir Cali Kheyre oo ah maamul ku-xigeenka waaxda xiriirka dadweynaha ee shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa sheegay in shirkaddu ay u taagan tahay mar walba inay taageerto khayrka.
Shirkadda Hormuudna waa shirkad Soomaaliyeed oo mar kasta ka qayb qaadata barnaamijyadan khayriga ah, oo sidaan oo kaleeto dadka walaalaha muxsiniinta horeba inay khayrka qabtaan ugu kaalmaysa howlahooda siday u gaari lahaayeen. Barnaamijkan aan maanta u joognaana wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ay shirkaddu ka shaqayso, oo aad ogtihiinba inta badan inay maaragtay hadda ay shirkaddu gacanta ku hayso howlo badan oo kaalmo ah. Waxaana ugu horeeya runtii in la dhiirigeliyo dadka Ilaahay Qur-aankiisa xambaarsan inay ku tartamaan Ilaahay Qur-aankiisa, inay shirkaddu gacan ka qaadato waa howlaha ay shirkaddu dadkan u hayso qayb ka mid ah. Haddii Alla idmo, shirkadda Hormuud Telecom waxay ballan qaadaysaa mar kasta in ay wax kasta oo khayr ah oo dadkan iyo dalkan dan u ah ay gacan ka geysato.
Ujeeddada tartankan ayaa ahaa sidii dhallaankeena loogu dhiirigelin lahaa xifdinta kalaamka Eebbe. Maxamed Qadar Cabdi, Somali Cable, Muqdisho.